لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
Tan kale waxa weeye sababu hiya sababu kownihi adalla annaas. Hiya waxa weeye inuu kaa la baryayo uu hadhow kaa beri noqdo oo yidhaahdo anigu beri baan ka ahay oo waa ku kufriyey, soo ma garan? Middaasi waa sababta keentay ka wax baryayaa inuu yaho lagu xukumay adalla annaas, midka dadka ugu baadinima badan. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu bicibaadatihi kaafiriin, cibaadatihi kaafiriin. Inuu yahay marka adalla annaas oo sidaa uu ku xukuman yahay midka dadkaba ugu baadinimo badan, waxaa keentay in maaragtay ninkuu baryahayaa hadhowdii aakhiro uu ka beri noqonayo oo u caroonayo iyo wixii la joogaya macaaniha. Tafsiiru aayat alkhaamisa, aayadda shanaad tafsiirkeeda, aman yujiibu almudara idaa dacaah, taasuu u jeedaa. Nacam. Asaabicatu cashara alamru alcajiib, arrinta weyn weeye oo yaab kale, wa huwa iqraaru cabadati alawthaan, dadka waxaan Ilaahay ahayn caabudaya inay qirayaan annahu laa yujiibu almudara ila Allah, inuusan axadka dhibaataysan uusan ajiibin ila Allah, ilaah maayo, oo asnaamtan iyo waxaan ayan waxba u tari karin, soo ma garan? Waliajli haada, saa darteed bay yadcuunahu, Ilaahay oo keliya baryayaan, fi shadaa'idi, dhibaatadu markay timaado, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo cibaadada oo baryootanka ah Ilaahay u baraxtirahayo wa, soo ma garan? Laatuu Rabbi yidhi: faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Nimanka waxaa dhaqan u ahayd ee say asnaamta iyo u warwareegayaan goortii dhib uu ka hor yimaado, dhib markaasuu asnaamta waa ilaawayaan oo waxay odhanayaan: war nimanka waxaasi meeshaan waxba kama taraan. Maxaa ka mid ah markii ay badda fuulaan, badda markay fuulaan oo baddu ay ku cayaarto, halkaasoo kale xaaladdu markay marayso, markaasoo kale waa ilaawayaan asnaamtoodii oo baryi mayaan, oo waxay leeyiin meeshaan waxba kama taraan xaaladaan oo kale. Markaas Ilaahay oo keliya baryayaan. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, soo ma garan? Soo ma garan? Marka arrinta cajiibka ah waxa weeye inay qirayaan dadkaas waxaas caabudaya annahu laa yujiibu almudara ila Allah, Ilaahay ma ahe wax kale oo qofka dhibaataysan ajiiba inuusan jirin bay qirayaan. Soo wax yaable maaha? Haddana waxaan Ilahay ahayn bay baryayaan. Dadka hadda jooga oo iyaguna siyaabahaasoo kale sameeya, haddaad tidhaahid: war axadkaan maxaa u baryaysaa? Wuxuu ku odhanaya: ma waxbuu qaban karaa? Maya, anigu waa ogaysa waxba qaban karin. Ee maxaa u baryaysaa? Ilaahay buu wax noo weydiinaya, soo ma garan? Laakiin qaarkood waa sii gudbeenoo waxay ku odhanayaan shiikhu waxbuu qaban karaa, oo cajaa'ib bay kuu keenayaan, inuu roob keenay, inuu waxaa qabtay, iyagu waxay waaba ka dareenoo tawxiid rububiya bay siiyeen ciddaan, meel kale bay kaga xun yihiin. Dadka noocaasa dhib hadday arkaan oo nafta u yaabaan, dadkaasoo waxaa isku walaaqa, ma waxaad u malaynaysaa idinkaa idin weydiiyey inay Ilaahay kale u qaylinayaan markaa? Mase waa u hebelo waa marka khatarta ah. Khatartu markay dhacday waa arrintu xun tahay, oo mushrikiintu markaasoo kale Ilaahay oo keliya u qaylin jiray. Ma ujeedaa? Dad badan oo waxaa arkaysa hadda odhanaya muslim baan nahay, oo dhibkaa markay dareemaan Ilaahay baa aan garanaya, oo waxaa uga sokeeya Sheekh Cabdulqaadiro Jilaaniyo noo gargaari baa uga dhow, oo waxay moodayaan in halkaas ay gargaarka taasi ka dhowdahay, soo ma garan? Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam markuu Maka qabsaday ayaa waxaa cararay Cikrimatu bnu Abi Jahl iyo reer uu ku jiro. Baddaa la fuulay, baddii baa ku cayaartay, markaasaa la baqay. Markaasay yidhaahdeen: war meeshaan oo kale ilaahyaasha cununka waxba kama taraane, Ilaahay oo keliya aan barin.
Cikrima markaa baraarugay oo wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, meeshaan hadduusan waxba igu tarayn inaan meel kale ku baryahay asnaamta, oo ku dhaartayoo haddii aan Ilaahay i badbaadiyo inaan gacantayda Nebi Maxamed gacantiisa saaraa buu ku dhaartay. Saasuu ku islaamay hadduu baraarugay. Ma ujeedaa waxyaabaha noocaasa dad baa ku indha adag oo laga fujin la'yahay, dad baa ku indha adag ilaa xad miskiinnimo oo weliba maxaanku ku dagaalamaya oo difaacaya, ma ujeedaa, oo diin sheeganaya. Marka waxaa ku cayaaray diinta waa waxa xataa islaamka iyo muslimiinta waxaa ku cayaaray waxaa wey. Intaa waxaa maqlaysaa gaaladu waxay leeyihiin dadka ahlu turuqa ah baa fiican, waxay doonayaan inay iyaga ay wax la qabsadaan oo maalgeliyaan oo ku soo qaadaan oo nidaam u sameeyaan, inay islaamka ku darbiyaan ku beeyaan. Maxaa yeelay kuwaas muxuu yidhi Abshibacadle, xasaasiya ma lehoo shirki baa hee, shirki baa, muxuu yidhi, xasaasiyaba ma leho shirki baa, ma garanayo eraga wuxuu ku daray. Dareenba male waayo, dareen male, waxaan dareen ku lehay waxba dooni maayaan. Adduunka oo dhan hadduu isku kharibmo, muslimka haddii la baabi'iyo, gaala adduunka hadday qabsato, haddii kitaabka lagu kaajo, haddii xukunka Ilaahay la diido, danba kamale, shaqadooda male. Soo ma garan? Marka waxa weeye dhibkaas waa dhib jira. Athaaminata cashara waxaa laga qaadanayaa ximaayat Mustafa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku suu ilaalinaya xima tawxiidi, tawxiidka soohdintiisa suu ilaalinayay, iyo wata'adubi maca Allah, Ilaahay suu uga edeb qaadanayay. Halkaa wuxuu ka soo saaray xadiidka xaggan aan soo ishaaray oo uu yidhi nebigu inahu laa yustaqaasu bi wa inamaa yustaqaasu billaah. Soo ma garan? Iyadoo markaa waxaa looga gargaar dalbay uu yahay wuxuu wax ka qaban karo oo ay bannaan tahay, munaafiqan wax nooga qabo. Maxaa nebigu saa u yidhi? In tawxiidka aaggiisa aan la soo marinba, inayan dhaqanba noqon la yaqaan hebelow noo gargaar, haba noqotee wuxuu wax ka qaban karaba haba ahaatee, inayan noqon oo laga yaabo afku hadduu barto maalinba inaad tahay war hebel maanta ii gargaar, wala dhibkaasaa ise ii gargaaro, akithnii haddaad tidhaahdo, inaad berri aad tiraa awliya Allahi akithuuna iyo wax lamid ah. Nacam. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii baabkiisii weeye. Ilaahay uu yidhi ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayئa wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Ilaahay wuxuu yidhi aadan u baabeeyey aayaadkani waxay ku socdaan Ilaahay see wax loola wadaajinayaa khaaliqii wax abuuray, axad makhluuqoo la abuuray see wax loola wadaajinaya? Meel la isugu imaan karaan, wax iskuma darsami karaan. Waxay u qaybsan yihiin khaaliq iyo makhluuq. Wixii Ilaaha khaaliqa ka soo haray waa makhluuq, waa addoommo, waa masaakiin, waa dhimanayaan, Ilaahay bay baryayaan, Rabbay u baahan yihiin, cibaaday Rabbi ugu dhowaanayaan, naartiisay ka cabsanayaan, jannadiisa naxariistiisa bay dalbayaan oo rajaynayaan. Kulli makhluuq saas weeye. Ma wada arag Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wa khayru khalqi illaah intuu Ilaahay baryahayo, intuu Ilaahay uu caraysta ka magangelayo iyo naartiisa. Haddaan isku dayno inaynu adkaarta nebiga iyo dacawaadiisa inaan baranno, weligeed ma xifdin karno. Xoogaa xoogaa haddaan ka baranno ma ogeyn. Intaa waxa weeye carabkiisa waxaa ka qoyan dikriga Ilaahay iyo barya Ilaahay uu baryahayo iyo Ilaahay miskiinnimo u muujinahayo, dacfigiisa Rabbi ku baryahayo. Waa makhluuq maxaa yeelay. Marka aayaadka oo dhan waxay ka hadlayaan iyo baabkaani khaaliq iyo makhluuq inaan wax la isugu darin. See u dhici karta? Ayushrikuuna, mushrikiintu ma waxay wadaajinayaan oo wax la wadaajinayaan maa laa yakhluqu shay'a, axad aan waxbana abuurin haba yaraatee, kaneecaba Allah ka dhigay, nimaan kaneecaba ku soo darsan adduunka, kaneeca yara hadday hadda kulli isu yimaadaan, Buush iyo ummadaha midoobay iyo kulligood, waxbaynu la yaabanahay awood badan aynu moodayno. Bilah caleyh, kaneeco keliya oo ruux leh, naf leh, laakiin Oo iskeed u biibaysa oo hadba meeshay doonto ku hoyanaysa oo qofkay doonto qaniinaysa. Adduunkoo dhan hadduu isu yimaado oo qumbuliya darriya ay soo qaataan, ma abuuri karaan? Masaakiin kulli hadday isu yimaadaanna, buush baa dadka u digdig badane, naf ma lagu celin karaa? Ha sheegi. Seeba ayushrikuuna, ma waxay Ilaahay wax la wadaajinayaan maa laa yakhluqu shay'a, cidaan waxbaba abuurin, shaynaba waa caam waay. Wahum yukhlaquuna, oo iyaga la abuuray, iyagaba la abuuray. Walaa yastatiicuuna lahum nasra, kuwa caabudayana aan nasri u awoodin oo wax ka dhicin karin. Ilaahay hadduu u soo kaco oo dilayo aan ka qaban karin. Hadday markii uu naftu ka dhacayso ay Rabbi ka dhicin waayeen, ma qiyaamay ka dhicinayaan? Soo ma garan? Walaa anfusahum yansuruuna, kuwaa la baryayo laftooda ayaan naftoodana u gargaari karin, iyagaan wax iska dhicin karin. Cidna wax kama dhicin karaan, iyagona wax iskama dhicin karaan. Qur'aanka dad baa waxay moodaan inuu isa kaa khasbayo, laakiin Qur'aanka caqligu la hadlaya Qur'aanku. Ogow, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, ulul albaab, waxa yatadabbaruun, dad wax firfirinaya, caqligooda ka shaqaysiinaya. Maaha sida oo kiristaanku ay yidhahdaan waxaan iska raac bes, oo haddaad tahay waxaan see u suroobaan, kuma ogola. Markay yidhaahdaan Ilaahay waa saddex, haddana waxay ku leeyahay annagu mushrikiin maahaye, waa hal mida. Haddaad tahay war saddex sabay mid kaliya u noqotay, haddaad ku doodid, waxaad tahay nin diintii ka baxay. Mawjaa dooddaa lama rabo. Ilaahayna sidaasuu kuu sharfay, caqli ahaan baa Qur-aanku ugu hadlaya. Soo ma garan? Nacam. Ilaahay markale wuxuu yidhi: waaladiina tadcuuna, kuwaad baryaysaan oo min duunihi, alle kayrkiisa, maa yamlikuuna, ma laha, min qitmiirin, qitmiir ma laha. Qitmiirku waa taqaaniin, lafta timirta marka laga cuno ee cadka, xoob yaar oo timirta ku duuban baa jira, kibina oo aan saas loo taaban karin. Intaasba ha ahaatee milku ma laha oo ma ay abuurin. Soo ma garan? Waladiina tadcuuna min duuni illaahi laa yamlikuuna fi samaawaati walaa fi aadam maxay mithqaala darra, wax yarna kuma laha, waxna kama wadaagaan oo wadaagna kuma laha. Soo ma garan? Marka waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir waa kow, waxba ma laha. Maxaa laga baryaa? In tadcuuhum, haddii aad u yeerataan, laa yasmacuu ducaa'akum, qayladiinna maqli maayaan iyo baryadiina. Weligaaba dhulka isku camcami, meel fog buu kaa jiraa, waaba geeriyooday. Soo ma garan? Ama waa dhagax ama waa geed ama waa meyd. Soo ma garan? Ama waaba kaa dheeryahay haddii uu nool yahay, ma ku maqlaayo. Wayaan saas ahayn, laakiin rag baa waxay kaa dhaadhicinayaan meel kasta uu jiro, qoraxda meesha u dhacdo hadduu joogo, adna meesha ka soo baxdo, inuu ku maqlahayo, halkaas uu gacanta ku qabanayo. Waxaad arkaysaa caqligii in lagu cayaaray, laakiin Qur'aanku wuxuu ku sheegayaa sida caqligu uu yahay saliimka ah. Soo ma garan? Wow samicuu, hadday maqla lahaayeenba. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa waxaan dhacaynba, haddii ay dhacaan dhici lahaayeen say noqon lahaayeen. Walow samicuu, haddiiba la qadaro inay ku maqlaan, Cabdulqaadir Jilaani matalan ama axad meel kale jira ama meyd ama dhagax ama wax lamida, asnaamtaasi inay ku maqlaan haddayba dhici lahayd, ku maqli mayaani. Ma stajaabuu lakum, idinma ajiibeen, waxba idinma qabto. Marka maqal muxuu ku taraya haddii haata ku maqlaan ay waxba kuu qaban karin? Soo ma jeedin? Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, ayaanta qiyaamadana wadaajintiinna aan Rabbi wax la wadaajisan iyaga way ku kufriyayaan, waa ka beri noqonayaan. Waxaa dooni mayaan qiyaamada inay yidhahdaan annagaa waxaa samayno raalli ka ahay oo annagaa la caabuday. Soo ma garan? Dee waxa la caabudaya waxay u badan yihiin inayna xogba ka ahayn oo lagu xadgudbay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Aad khabiira oo arrinta caaqibadeeda umuuruhu say noqonayaan axad dhab u og, axad la midii ku warrami maayo.
Rabbi ayuu ku wadaa naftiisa. Ma ujeeda? Nacam. Ay laa yukhbiruka bicawaaqib alumuuri wa ma'aaliha, kaaga warrami mayo arrimaha aayahood, wamaa tasiiru ilayhi, iyo waxay arrintu ku damaynayso, mithlu khabiiriha, mithlu khabiirin biha, axad khabiir ku ah. Khabiir waa barana, waa naqaan. Axad khabiir ku ah axad aad la midii kaaga warrami maayo. Warka khabiir kuu sheegay baa dhaba. Qaala Qataada wuxuu yidhi: yacni nafsahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay naftiisa u jeedaa. Arrimahaas cajaa'ibka oo lagu warramay oo laguu sheegay oo dhan markaa ka fiirisid, waa wax dhib yaro qof kastaa fahmi karo, waa wax caqligu uu rumaynayo. Axadka kuu sheegay waa axadkii khabiirka ahaa. Axad khabiiroo sidaasoo kale wuxuu og, dhab ahaan wuxuu og, axad la midina ku warrami maayo. Axadkoo lamidii ma jiro oo khabiir ku yahay. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Nacam. Qaal wa fi saxiixi, Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan, can Anasin qaal, Anas wuxuu yidhi: shuja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa la dhaawacay, yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaa la dhaawacay. Wa kusirat rabaaciyatuhu, dhooshiisana waa la jebiyey nebiga sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa yuflixu qowmun, qoom seebay u liibaanayaan, shajuu dhaawacay nebiyahum, nebigoodii dhaawacay waay. Qoom nebigoodii dhaawacay seebay u liibaanayaan? Fanazalat, waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shay-un. Nebi Allow, arrimaha iyo cawaaqib alumuur iyo qoladaani waxay ku damaynayaan waxba kuma lihid. Laysa laka min alamri shay-un, Ilaahay baa iskale, shaqadaada maaha. Oo dadka iyaga ahi qaarkood inay khayr ku dameeyaan, kuwa hadda mushrikiinta ah oo nebigoodii dhaawacay meesha ay ku damaynayaan qaarkood baaba islaamay markii dambe. Waa ujeedaa. Marka adigu arrintaas ee shaqa kuma lihide, arrimihii Ilaahay kuu diray arrimahaas wado oo risaaladaada gudo. Soo ma garan? Nacam. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa fii hada wuquucu alasqaami waalibtilaa'i bialambiyaa salawatullahi wasalaamu calayh. Arrintaa waxaa ku sugan oo meeshaa layna ka tusayaa dhibaatooyinka iyo cudurrada iyo dhaawac in loo geysto, dhibkaas inuu gaaro ambiyada inay bannaantoo dhici karto. Maxaa ujeeddadu waxa weeye inay Ilaahay xaggiisa ka helaan abaal weyn, inay Rabbi ka helaan. Nacam. Iyo ummaduhu inay ogaadaan waxay ku dhici jireen xataa nebiyaalka, Nebi Maxamed wixii ku dhici jiro dhib haddaad ogaatid inaad ku dayato, aad Ilahay diintiisa wax u qabato oo jihaado oo dhibka aad ku dulqaadato. Saas weeye xikmaddu. Qaadi Ciyaad baa wuxuu yidhi: waliyuclama annahu min albashari, iyo oo la ogaado ambiyadu Ilaahay saa u karaameeyey inay bashar yihiin oo ay ku dhacayso mixanu dunyaa, dhibaatooyinka adduunka waxaa bani aadamka ku dhaca inay ku dhacayaan, ee aan la moodin haddii la yidhaahdo weligoodba nebiga ma taabanayso, armaaba dadku moodaa wax kale ama ay ilaahnimada wax ka siiyaan. Laakiin ilaa in la ogaado martabo kastoo ay gaaraan dhib baa ku dhacaya, waa bukoonayaan, waa la dhaawacayaan, waa gaajoonayaan, xataa waa dhimanayaan marka dambe. Maxaa waa bashar, bashar wey, bani aadama ha ku fidmoobin. Saalixiinta noocaasa iyo ambiyada Ilaahay martabu siiya sarraysa, laakiin martabadaas ha gudbin. Saas oo kale martabada makhluuqa munaasabka u ah meesha u sarraysa ayaa Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi fii Saxiix Bukhaariy waxaa ku sugan can Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar, annahu samica rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, inuu maqlay rasuulka Ilaahay oo odhanaya: idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka kor qaado, min alrukuuci, rukuucda, fi alrakcati alakhiira, ragcadda dambe, oo min alfajri, fajarka ka mid ah, ayaa nabigu wuxuu odhanayey: allahuma alcan fulaanan wa fulaanan, ilaahu hebel iyo hebel naxariistaada ka fogee. Bacdamaa yaquulu, markuu yidhahdo kadib, samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd, markuu saa yidhaahdo ayuu nimankaa habaarayey naxariista Ilaahay in laga fogeeyo. Faanzala allahu, Alle wuxuu soo dejiyey: laysa laka min alamri shayun. Isaguna sabab nuzuulkaa Ayuu u yeelay oo kii hore ee ka duwan. Soo ma jeedin? Ibnu Catiya wuxuu yidhi: laysa laka min alamri shayun. Aayaddaa macnaheeda, qaala Ibnu Catiya: kaana nabiya sala allahu alayh wasalam laxiqahu fii tilka alxaali ya'sun. Waxaad moodaa inuu nebigu ka quustay arrintaasi markay dhacday oo nebigooda ay dhaawaceen, wejiga ka dhaawaceen, iliga ka jebiyeen, dhibka ay gaarsiiyeen, inuu nebigu ka quustay min falaaxi kufaari Qurayshin, kufaari Quraysh inay liibaanaan ama xaq soo raacaan inuu ka quustay. Markaasuu sabay u liibaanayaan waa nebigoodii dhaawacday. Markaasaa taas sababteeda waxaa la yidhi oo Ilaahay yidhi: laysa laka min alamri shay-un, arrinta waxba kuma lihid adigu. Oo macnihii yahay cawaaqibu alumuuri biyadi illaah, arrimaha waxay ku damaynayaan Ilaahay unbaa haysta. Soo ma garan? Famdi anta lisha'nik wadum cala ducaa'i lirabbik. Adigu arrintaadii hawsha laguu diray ku dhaqaaq, nebi Allow. Oo maxay tahay? Maxaad ay tahay arrintaadu? Inaad dacwada ummadda gaarsiiso, ugu yeerto. Ama qof kastaa suu noqonayo, meeshuu ku dambaynayo, Ilaahay oo keliya arrimaha iskale, faraha ka qaado. Ma ujeeda? Oo wuxuu ku tusaalaynayaa haddii Nebi Maxamed laysa laka min alamri shay-un haddii la yidhi, arrinta iyo maamulka iyo talada isi wax noqonayaan Ilaahay oo keliya iskale, waa xaq Rabbi leeyahay. Inaad tidhaahdo hebel baa arrinta wax ku leh oo hebel baa saas wuxu maamulaya, arrintaas marka shirki bay noqonaysaa. Xataa Nebi Maxamed ha ahaadee sala allahu alayh wasalam, maxaad u malaynaysaa axad ka dambeeya ama ka sokeeya? Nacam, saasaa nebigu odhanayayo, wuxuu habaarayey fulaan iyo fulaan, allaahuma alcan fulaanan wa fulaanan buu odhanayey. Marka uu ragcadda labaad uu ka tooso rukuucda, markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu kadib ayuu odhanayey. Waa sabab nuzuul kale waay. Waa tahay. Faanzala allaahu alle wuxuu soo dejiyey laysa laka min alamri shayun ayaa la soo dejiyey wey. Qaala wa fii riwaayatin, riwaaya kale xadiidkaas uu leeyahay, yadcuu nebigu wuxuu habaarayey calaa Safwaana bna Umaya wa Suhayl bni Camrin waalxaaris bni Hishaamin ayuu habaarayey. Dadku nebigu habaariyu kuu sheegay odayaal mushrikiina yaa oo weliba ra'su mushrikiina, odayaasha madaxdii mushrikiintay ahaayeen. Markaa sidaa u habaarayay, soo ma garan? Maxaa yeele ru'uusu mushrikiina wey yowma Uxud, weliba ayaantii Uxud nimankii ciidanka hogaaminaya bay ahaayeen buui. Abu Sufyaan ibnu Xarbi asoonu ka mid ahaa oo ciidanka hogaaminaya, ma ujeeda, oo dagaalka ku jiray, oo ku lahaa uclu Hubal, waa ku lahaa lanaa Cuzaa walaa Cuzaa lakum, sanam buu ku faanayaa Cuzaa la yidhaahdo, idinkuna Cuza ma lihidin. Soo ma garan? Nebigu markaa yidhi u jawaaba, waxaa tii allahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum. Ma ujeeda? Raggii saas ahaa ayaa nebigu habaaraya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yihi fama stujiiba lah, nabiyullaahi Maxamed warkaa lagama ajiibin, way islaameen. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Koro adu ilaa Ilaahay oo aan ka toobad aqbalo soo islaamaan ama Rabbigay uu cadaabo. Haddii Rabbi cadaabana haddii way leeyihiin eedaas, haddii kalena Ilaahay kafuur raxiim weeyaho, wayba soo islaami karaan. Arrintaa ka bax adu, shaqadaada maahe, habaarkiisana lagama yeelin. Waa addoon Ilaahayo. Hadda in badanoo waa arkaysaa Rabbi baa karaameeyayo, wuxuu Rabbi ka dalba uu helaya waa badan tahay. Laakiin maadaama addoon Ilaahay uu yahay, wax kastuu Rabbi uu ka dalbo marre baa laga diidaya. Soo ma garan? Ma jiro axad waxba laga diidi karin, ma jiro. Waa meeshu dhibku ka dhacayo. Dad baa waxay moodaan shafaacada waa u tegi doonaaye in rag raga gacanta loo geliyey oo Ilaahay siiyey oo marna shafaacadooda aan la celin karin. Rag baa saa u qaba. Haddaa saas aan shafaacada la diidayn ay noqoto, hadda isaga waa inaad isku gelgelisaa agtiisa, aad tahay sheekh fulaan shafaacaad leedahay, sheekh fulaan meesha ka kac, sheekh fulaan waxaanan ku siinaya, sheekh fulaan xoolaan kuu qalaya, sheekh fulaan, sheekh fulaanka isag taagaysaa. Maxay waxaa kaa dhaadhacsan inaan shafaacadiisa la soo celinayn. Ma ujeedaa? Hadday taa kaa dhaadhacdo, fulaanka waa caabudaa.
Fulaanka haddaad raalli ka dhigto shafaacadiisa soo celi maayo, soo maha? Sooma maqal qabriga markuu galay nin dhintoo la yidhi man rabbuka siyen ma aqaan, laa adri, man nabiyuka laa adri, ma laa adri. Markaasaa malaa'igta tiraahde inay cadaabaan dambe. Markaas halkan waxaa ka soo booday Jiilaani, ka taga muriidkayga, maxaa ka rabtaa? Markaasaa laga baqay. Malaa'igtii oo masaakiina dacwootay, Ilaahay ow ninkii adiga ku aqoon waaye oo nebiga aqoon waaye oo saas ahaa, markaas inaan wax ka qabanno nin hala kaloo bala oo aftiisa aan la mari karin ayaa nagu soo baxay, maxaa tala ah? Soo ma gar war ina ka daaya, ina ka daaya, kaasi wuxuu ku dhego looguma tagin, balse Rabulciisa u suureeyeen bay. Soo ma garan? Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Yacni in mar haddii Cabdulqaadir kitaabka munaaqibka ahi sheekada hore oo ku taal waxaa arkaysaa sheeko cajiib ah, waxaa laga dhigayaa adigu qowta acdan baa tahay adigu, yani waxaad moodaa Ilaahayba in laga weynaysiinaya. Maaha qasaa'idka iyo maaha ilaa waxaa ku yaal anigu wax badan baan akhriyey oo waxbaan ka garanayaa nadarta iyo saqaan iyo kula waxaas oo dhan wax badan baan akhriyey. Ma ahay waa muqadimada dheer oo hore ba haddaad akhrido, soo ma garan, waxaad arkaysaa in loo suuraynayo inuu yahay axadka weyn oo yaab kale oo Ilaahay baa ka horreeya camal baa loo suuraynaya. Soo ma jeedin? Saa darteed baa waxaan shaki lahayn inuu Cabdulqaadir Jilaani kitaabkaa beri ka yahay, shaki maayo. Majuusiya balaa qortay iyo beriya baas. Haddaad tirahay kitaabkaasaa Sheekh Cabdulqaadir qoray, eed weyn baa ka gelaysaa Cabdulqaadir Jilaani, ilaa wuxuu nin islaam oo sheekha bu ah oo la yaqaan taariikhdiisa. Nacam. Wa fii riwaayatin yadcuu calaa Safwaana bna Umaya wa Suhayl bni Camrin walxaaris bni Hishaam ayuu nebigu habaarayay. Waa meesha allahuma alcan fulaana wa fulaanan, fulaan fulaankii baa laguu sheegay. Waa qaswatu Uxud, waa raggii odayaasha ciidanka hogaaminayay. Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa la jira oo markaa mushrik ahaa oo dhibaatadaa u geystay 70 ka mid ah asxaabtii meeshaa lagu dilay oo Nebiyullaahi Maxamed la dhaawacay oo maxaanku yahay shuhadaa Uxud oo ka mid yahay sayidu shuhadaa Xamsa bn Cabdilmutalib, nebiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canhum jamiican. Waa markii ayaantaa raggii meeshaa dhigay waayo, raggii meeshaas dhigay oo waxaa sameeyey waayo. Markaasaa nebigu markuu habaaray ayaa Rabbilciisa ku yidhi laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Waxaad arkaysaa tasarufaadka noocaasa ku dhacaya waa dad aan kitaabka Ilaahay dhegaysan, intay u soo fadhiisteen oo jilba jabsadeen uma dheg raaricin. Soo ma garan? Marka meelahaas iyagoo jooga bay owhaam iska dhaadhiciyeen. Nacam. Wa fiihi fii saxiix Albukhaariy can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, wuxuu yidhi qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa istaagay xiina unzila calayhi, markii lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin. Aayaddaasi markay ku soo degtay Ilahay waandir dig nebi allow cashiirataka qaraabadaada alaqrabiin oo dhowaanta badan, kuwa kuu dhow oo qaraabadaada, aalubeytkaaga iyo wixii la mid ah ama jilibkaaga iyo qolada kugu xigta u dig oo naarta Ilaahay uga dig. Oo mid walba waxaa tiraa war naarta Ilahay ka digtoonow oo waxaa Rabbigay la hortegi lahay la imow. Soo ma garan? Aayaddaasi markay ku soo degtay isagoo nebigu amarkaa fulinaya, faqaala wuxuu yidhi nebigu yaa macshara Quraysh, war jamaacada Qurayshay, waa qabiilka nebiga ka dhashay ma soo maa, ayuu u dhawaaqay. Ow kalimatan naxwaha, waa shakiyo xadiidka ninka wariya wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh, ama wuxuu yidhi kelimad la mid ah, ishtaruu anfusakum, naftiina iibsada, naftiina Ilaahay ka gata. Soo ma garan?